Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caasimadda gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa maanta soo bandhigay cududoodii abid ugu faraha badnayd, taasoo ay ku muujinayaan taageerada buuxda ay u hayaan xisbi xaakimka talada haya jagada madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashaasi mawjadaha ah ee ku labisnaa astaanta xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta socod ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, taasi oo isha kor loo tuuraa aanay u dhacaynin. Intaasi kabacdi waxay taageerayaasha mawjadaha ahi iskugu soo biyashubteen khayriyada magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay ugu horrayn mas-uuliyiin ka socota xisbiga Kulmiye ee heer qaran, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan.
Meelaha uu had iyo jeer codka ugu badan ka helay Gabileyba ugu horraysa. Maantana mar labaad isu soo baxan dadkaa sharafta leh waxay tusaysaa in mar kale Gabiley ay xisbiga Kulmiye codkeediiba hayso, mar labaad ay ku soo saarayso.
Waa inoo 13-ka Noofembar iyo ninka dhabqinaya oo aynu uga dhaarno.
Gacanteena ku jirto oo maanta aynu doonayno, haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland, inaynu ku guulaysanno 95% ku guulaysanno. Waa soo sidaa ma aha?
Waxay ka dhigteen halhayskooga inay yidhaahdaan Muuse waa askari. Walaalayaal, waxaad ogtihiin oo tusaale idin soo qaadanaya waddanka jaarka ee aynu jaarkana Etoobiya, Meles Zenawi askari buu ahaa, wuxuu horumar gaadhsiiyey maanta Etoobiya waynu arkaynaa.
Haddaanu nahay qurbajooga reer Gabiley, dhammaantayo hiil iyo laba waanu garab taaganahay. Waxaanu ku nimid ciidan dhan oo fara badan oo reer Gabilaya siino inaanu miskiin barbar taagno markaanu dibaddii ka soo shaqaynay.
Inaynu maalinta 13-ka Noofembarna isku ogaano iyo halkeennii iyo codkeennii.
Dhimashuu u badheedhay halganka noocaasuu inoo soo maray. Hamigiisa iyo hiigsigiisu wuxuu ahaa halka aynu joogno maanta inaynu soo gaadhno.
Xisbiga Waddani waxa taga ka cadhooday musharaxnimo madaxweyne, ka cadhooday wasiirnimo laga qaaday, ka cadhooday campaign manager loo magacaabi waayey, ka cadhooday lagu dar, iyaguna ka fikira waxaasaa ku ururay.
Codka gobolka Gabiley waa 46 ku weeye. Aynu siinaynaa Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Gobollada kaleynu cod ka doonaynaa, reer Gabiley ka hadli mayno. Ballanteennu soo sidaa maaha?
Ayaannu bulshada Somaliland ay idiin wadnaa, idinkuna waxa aan filayaa inaad naga guddoonteen.
Guushii waad gaadheen, ku hubsada kaadhkiinna, ku hubsada, yaanu idinka xumaanin. Gabilayna waa lagu kala baxay. Wasalaam.
Waa waxqabadkii 7dii sanne uu xukuumadda hayay iyo waxa dambe uu qabanayo. Xisbigani ma aha mid cay iyo aflagaado ku tartamaya.
Kalaynu ballan inaynu ku qaadno tahay maalintaasi ay dhacaso xafladdu inaynu qadooyinkeenna dib u dhiganno, inuu qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro ilaa uu ku soo rido, markaasuu afuraya.
Tahay Waddani wuu rafanayaa ee dhiiggiisa ka gurka. Halka aynu ku ridayno ee aynu camirayna ay Kulmiye noqoto, taa maysu ogaanaa?
Dhadhaafkii iilka galay miyaa dhayal loo arkaa? Dhayal ma u aragnaa?
13-ka bisha iyo codkeenna aynu la hubsanno xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Gabay ninkii duurka u galay, ninkii naftiisa u widay, cid aanu maanta la simaynaa marnaba ma jirto.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gabiley.